Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, khubarada caalamka waxaa la isweydiinayaa marinka Hormus sidii hore ma ku soo noqon doonaa? Ilaan heshiis baa dhacay. Marka su-aashaas in laga jawaabaa loo baahan yahay. Qodob labaad waxaan ku fiirin doonaa prime ministerka dalkaasi Israel, Benjamin Netanyahu, oo ku jeesjeesay ama ku dhagahadlay madaxweyne Ciro. Balkaaliya aan fiirna bal maaragtay baxdilaada intaa leeg. Qodob saddexaad waxaan ku fiirin doonaa madaxweynihii Maraykanka oo ka hor yimid oo xanaaqay marka bannaanka la keenay Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen oo ahaa 300 oo bilyan oo dollar in Iiraan la siiyo si Iiraan dib loogu dhiso burburkii kasoo gaaray dagaalkii dhowaan dhacay ee u dhexeeyay Israa'iil, Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan. Waa kanaa, bal qodobkaasaan ku fiirina bal marka koowaad. Yacni waxaa yaab leh madaxweynihii Maraykanka iyo waxaa isburinaya, iska hor yimaada hadaladoodii madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeenka marka hore la wareystay NBC channelka wareysta, madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa dhegeysta, yaab.
The Iranians are saying that they're going to have access to a $300 billion reconstruction fund. True or false?
Well, Ed, that's the sort of thing they could have access to, funded by the Gulf Coast Coalition.
Yacni madaxweyne ku-xigeenku hadalka isagu runtuu ka sheegay waxa lagu heshiiyey 300 oo bilyan, hadda waa bilyan dollar ayaa lagu heshiiyey. Marka wuxuu leeyahay isagu JD Vance, lacagtan waxay ka imanaysaa wadamada aan xulafada nahay ee gobolka. Toos buu sheegaya weli, wuxuu leeyahay Gulf ka imanaysa, wadamada Khaliijka. Bal ka hor akhyaaray, bal eeg fadeexadda iyo wejigabaxa wadamada Khaliijka leeyahay burburka annaga Israel aan geysanay ee weliba idinkuna khasaare weyn idinka soo gaaray, haddana khasaarihii idinku bixiya. Waa ninku soo weeraray ee gurigaaga gubay ee khasaare ku geystay ama goobtaada ganacsiga mashaakil weyn ku geystay, oo haddana kule adigu bixi khasaarihii soo gaaray dagaalkii wixii ka dhashay oo dhan. Xagga keliya maa, xagga kale xataa aan dagaal ku qaaday wixii ka dhashay adigu bixi. Wuxuu leeyahay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, waa kuwa hadalkiisa maxaa ka mid ah? "Not a single dime of that money comes from the United States." Meel kalena maxaa ku taal? Yani hadda halkan wuxuu leeyahay yani shilin taana, yani shilin Maraykanku leeyahay xataa ka yar dime yani lagu bixin maayo dib u dhisidda Iiraan. Ya xagga kale meel wuxuu sheegayaa taxpayerskayga shilin kuma le lacagta la siinaya mugta. Ilaa waa dad xisaabtamaya dadka Maraykanka hadday maqlaan, waa dad wax dooranaya mugta, maaha sida Khaliijiyiinta oo kale wax walba bixiyaan shacabku. Waa dadka maarata iyo madaxa lagaga taagaya mugta, at least nolol yar ba iska haystaan, laakiin wax hadal ah ama wax decision kuma le mugta mustaqbalkooda. Madaxweynuhu muxuu yidhi Maraykanka isaga Trump wuxuu leeyahay president labels report of the American payment fake news. 300 bilyan la sheegayo, bilyanka horta wuxuu bedelayba milyan, 300 milyan buu yidhi. Hadda bilyan bilyan, haddana saddexdii boqol buu sii beeniyey. Fake news buu yidhi, waa been abuur buu yidhi, waxba kama jiraan buu yidhi. Marka qolo kale official, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan White House-ka, iyaguna war kale sheegeen. Hadda eeg, waa maamul kala socda. Madaxweynaha ku-xigeenka oo isaga ahaa ninka moogtahay xaajoodkooda, xaajoodka Maraykanka mas-uulga ahaa, yani hadalkaas dhab buu ka sheegay, laakiin isaguna xagga dambe ka herleexinaya 300 bilyan oo wax dhaba. Madaxweyne Maraykanka isagu halkaasuu maray, waa been abuur, iska riixis. Wuxuu arkaa in Maraykanku shacabku ka xanaaqayaan lacagta la siinayo qolada Sahyuuniyadda ay Israel taageerta. Hadda aad u xanaaqsan lacagta keliya ma heshiiskii loo dhan bay diidayin oo hadda ku taagan maaragtay maxaa dhihi ula bocboca ku socda. Marka waa kanaan mas-uuliyiinta kale ka tirsan White House maxay dhaheen? Lacagtan waxay ka imanaysaa, maogtahay, that construction capital would come from private investors, maalgashi sameynaya oo private oo gooniya, maalgashiyaasha gaarkay dhaheen. Yani private investors waa marhabaabin kale. Private investors siduu Eeraan intuu u tago wax u gashan karaa? Bangiyada waaweyn ee caalamiga ee Goldman Sachs iyo kuwan iyo maarta lacagta war sidee? Yani eeg, waxay u baahan kuwaasi guarantee, yani waxooda adduunyada waxooda negotiation dheer baa la galaa, waxooda meel inay ku hubsadaan Maraykanka inay ka qaataan waraaqii paperada assurancega, process dheer la maro, haddana interest dheer ay saartaan oo hadday lacagtan bixinayaan, hadday igu dhisayaan waaba negotiation kaloo kasii adagba mogtahay oo mar walba guarantee u baahan. Markaa shacabkii baa la wareerinaya mogta, laakiin waxaa dhaba.
Khaliijiyiinta in lagu qasbay inay lacagta badankeeda bixiyaan. Ma aqaan Maraykanka intuu ka bixin doono isagana oo leeyahay Iiraan siiya. Imaaraadka waa halkaa ka sheegayna lacagta waa uu bilaabay isagu, hoos buu kala heshiinaya Iiraan oo 3 bilyan oo u diray, 20 bilyan baa la siinayaa bilo totalka miya. Qatarna saasoo kale ulu heshiisaa maqla hoos ahaan. Sacuudiga ma aqaan wuxuu kula heshiiyey. Akhyaale, bal qodobka labaad u gudubna. Marinka Hormus ee caalamiga ee muhiimka ee weliba xagga energyga, tamarta adduunyada maraa 20% sidiisii maku soo noqonaya leeyahay mar haddii heshiis dhacay. Horta waxaa leeyahay shidaalku hoos buu soo dhacayaa siday sheegayaan mogtahay qolooyinka adduunyada maaragtay xagga financiga weliba waa kuwan. Waxay leeyihiin the oil price will be, mogtahay, waxaa loo badinayaa inuu usoo noqoto boqolkiiba barmeelkii maaragtay 90 ilaa 80 xataa dollar. Waa macquul. Maraakiibta badan ee meesha ku xanibna bilo ay qaadanaysaa, dhowr bilood inta la kala furdaaminayo ay meelaha u socdeen ay gaarayaan oo kuwii kale firaaqada ahaa ee maaragtay shidaalka qaadan ay soo wadaaranayaan. Ilankeedka adduunyada cid walba haysatay baa maaragtay gabaabs kusii jira. Marka waxay leeyihin waa laga yaaba priceka inuu hadda usoo dhaco, assuming the ceasefire actual holds. Waa haddii ceasefire maaragtay xabad joojintan ay sii socoto. Kolle Israa'iil baa fashili doonta soo eg tahay mogta. It will take time, possibly months to clear. Okay, waxaa lagu leeyahay the Strait of Hormuz will never really be open in the same way again either. Yani Hormuskan, marinka Hormus macquul maaha inuu sidii hore ku soo noqdo, xaaladii hore lagu furo. Yani Iiraan waxaa lagu leeyahay sababta waxaa loo leeyahay waxa weeyaan waxaa halkan ka caddaatay Iran has proven and maintains its military capacity to shut down with relevant easy. Sababta waxaa la arkay Iiraan si yar oo fudud inay awood u leedahay inay xirto oo ilaa haddana gacanta ku haysa. Ha ku xirto maaragtay droneska ay diyaaradaha yar ay ku dirayso, doomaha dheereeya maaragtay ay dirayso kara, amase miinooyinkana ku aasayso, ama missileska ay anti missile maaragtay anti ships missileska maraakiibta lala fiirso. Si walba meeshu waa meel xadidan oo diiqada, yacni si walba u kontroli kartaa. Maraykan si walba iskugu dayay inuu ka furfur waayo. Marka mustaqbalka soo socda iyagu waxay leeyihin mustaqbalka dheer yacni lacag bay saari doonaan, laakiin waxaa misala mustaqbalka dhowba inay lacag saari doonaan fee iyagii Cumaan oo iskaashanaya mugta. Iiraan waa shayaadiin, Cumaan ba soo jiidanaysaa halkan iyo halkan aan xirro, boqolkiiba inta aan saarro. Yacni waxa weeyaan 100 ceeloo maaqa shidaalna ka kharash badan mugta haddii halkaa xirtaan waa loogu abaal qabaaba inay lacag ka qaataan oo dhaafiyaan. Marka marinka Hormos weligeed sidoo kusoo noqon maayo. Bal ka waran Soomaaliya shidaal lahayd cabdilaan leed waa hadday heshiinayaan Soomaalida maarta Ilaahay saaray maanta. Tagna bal maartay Somaliland, bal ciwaankaa fiiriya, bal waxa ciwaanka looga dhigay waxaa la yidhi, bal eeg waa kana Caasimada Online maanta maxay qor. Waxaa la yidhi arrinta u quusgoynaysa Somaliland ee Netanyahu ka hor sheegay Ciro maanta. Maxaa laga hor sheegay? Runtaa loo sheegay, yacni in Somaliland Israel waxba isdhaaminba, isku duruufo yihiin, isku doon saaran yihiin, isku xaalad ku jiraan. Waxaa la ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisu uu la kulmayo caqabada la mid ah kuwa uu wajahayo Somaliland, isagoo tilmaamay in labada dhinac ay raadinayaan aqoonsi. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa yacni faaqda shay laa yucdiik. Nin isagii oo baahanaad u tagtay oo ku leh war anigiiba aqoonsi raadinayba, bal ka waran. Netanyahu ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo si wadajira ula qabtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Qudus ee ay haysato Israa'iil. Waa run, Israa'iil baa haysata, dulmi ku haysata, dadkoodana gumaadaysa. Yacni isagii oo taagan Ciro, madaxweyne Ciro ayaa lagu dhagaxle leeyahay maqla, anagii idinku isku mid baan yihiin, idinkuna aqoonsi raadsanaysaan, annagana halkan aqoonsi raadsanayna, ma fahanti. Hadda Quds baa lagu qaabilay mogta inta loogu yimid oo leeyahay u aqoonsaday in aan anagu leenahay oo dadka masaakiinta ee maaragtay Falastiin een ka boobnay een leynayno ee saacadda maaragtay ku socoto maaragtay xasuuqa u cadday inaan anagu leenahay, saasaad ku qiraysaa, safaaradaada ka furanaysaa. Wax innaa lillaah wa innaa ilaihi, yacni si walba u bahdil. Yacni marka koowaad horta dee waxba suma sadhaanu leeyahay, annaga aqoonsi u raadsan, annagoo aqoonsi u raadsanayna caasimadeena. Ileen toddoba wadan miya ay aqoonsanaa oo yaryar oo waxba, saddexda wadan ugu faqiirsan Latin America iyo wadankan ay dhahaan Kosofeen UN ta aan ku jirinba mogta ee Serbia tirahda annaga ayay naga tirsan tahay. Waaba intaa ma artay iyo Maraykanka waxaan bilaabayba mogta safaaradda Marka koowaad geeyey Qudus madaxweynahan maaragtay Trump 2016-ka, 17-ka markuu geeyey, 17-kii ayaa filaya markuu geenayo Qudus. Saa waxaanba bilaabay, mogtahay, iyagoo jasiirad yar oo Fiji ay dhahaan oo meelaha Pacific ku taalla, South Pacific filaya, oon waxba ahayn, yani cid aqoonsanba male, safaar u aqoonsan Qudus in ay leedahay Israa'iil, laakiin xoog bay ku haysataa. Marka qolooyinkiiba ku biiray maanta madaxweyne Ciro. Inaa lillahi raajicuun. Dad la xasuuqayo, xaqoodii la duudsiinayo oo la laynayo ayaad adiguna maaragtay kusii wiirsanaysaa ood leedahay, maya, idinka askare, idinka xaq u leh, ku socda gumaada, go ahead. Oo waxay Falastiintu maanta dowladda Falastiin u cambaaraysay fooxishkay dhaheen mogta. Marka waa kan hadaladiisa maxaa ka sii mid ah? Prime ministerka wuxuu yidhi, sida ay Somaliland u raadinayso in la aqoonsado ayaan anaguna u raadinaynaa in loo aqoonsado Qudus, ayuu ra-iisul wasaare Netanyahu isagoo dhinac taagan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaa la yidhi hadalkan ayaa imanaya xilli Israa'iil ay muddo dheer waday dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku doonaysa in dalalka caalamka u aqoonsadaan Qudus inay tahay caasimadda rasmiga ah. Hase yeeshee inta badan dalalka caalamka ayaa ka biyadiiday arrintaas. Caalamka xataa gaaladii, laa ilaaha ila Allah, gaaladii iyo dadaan diinba lahaynba ayaa diiday, dhehen waxaasi waa khalad in maaragtay faraha loo gacanta loo geliyay maaragtay Israel, dhulkaasi waa dhul Falastiina leeyihin, hadda wadana muslim ahayn. Bal annagoo islaamku aftirsanayna oo muuqaalkeenu muslim yahay, magacyadeeni magacyo islaam oo kale oo sida Cabdiraxmaan, Maxamed, Cabdilaahi oo kale wada ah mogta, ayaana haddana ficilkeennii, ficilkii dhaqankeeni ficil shaytaan uu noqday mogta, ficil ibliis uu noqday. Yacni markuu muuqaalkaaga amase waxaad sheeganayso ee islaamnimada iyo magacaagii iyo ficilkaaga isdiidaan, waa calaamaat almunaafiq weeyaan, waa munaafiqnimo. Yacni maxaa ka dhalanaya hadda? Cuqubada ka dhalanaysa waa baxa ummad la xasuuqayo oo muslimiina markaad u soo raacdo ummaddii xasuuqaysay ood u garba qabanayso ood u sharciyeerayso, innaa lilah. Yani waxaa ka dhalanaysaa naclad Ilahay baa ka dhalanaysaa mogta, cuquba ka dhalanaya. Waxaan waa wax yani laga cudubilaysta weeyaan mogta runtii. Ya wallaahi waxaan ku dhahdaa ma garanayo, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa maarta subxaana wa tacaala, rabbana laa tuaakhidna bima facala sufahaaa mina. Dadkayga wax magaradka maarta waxa ay sameynayaan oo markay waxaa sameeyaan haddana qaar badan oo iska dad yarood yani waxbaan ogeyn u sabcinayaan oo maxay oo aqoonsi aqoon oo berri carrada Ilahay ka dhalinayso oo abaare iyo colaado iyo mashaakilaad iyo cudurro iyo duufaano iyo yaa musiibo dhan ay ka imanayso, Xuutiyiin iyo bala ayaa hadhowna yaabaynaa, maxay waxaa noogu dhaceen baan oranaynaa. Yacni ciyaalkaa garanaya, wallaahi billah, wax ka socdo. Qaar baan hadda dhegeysanayay, yacni juhalaa oo youtubera oo ammaanaya, yacni waxaan oo dhahaya xagga beerahana laga caawinaya, xagga maxay biyaha maaragtay beeraha sida biyaha loo siiyo, biyaha oo nagu yar iyo waxba. Innaa lilah. War Israa'iil meel ay timaado oo lagu guban male. Weliba waxaa lagu soo qorayaa heshiiska inta Somaliland waxyaalaha loo ogol yahay oo laleeyahay beeraha naga caawinayna iyo xagga biyo soo saarka iyo waxyaalahaas laleeyahay bugta iyo xoogaa droneska dhisoo barayna miya, ciyaal yaroo laleeyahay maaragtay wadnaha laga haya miya, waxbaa lasoo daweynaya. Waxaan macnaysahaas lahaynba dhowr qofood, laakiin arrimaha waaweyn ee masiiriga ee khatarta gelinaya nolosha Somaliland looma sheegay, kama muuqdaan heshiiska. Sida hadda dagaalkii bardhood Iiraan lagu jiray, markii maaragtay laga weeraray Iiraan Somaliland, Berber laga weerarayay oo diyaaradaha Israel halkaa ka soo kacayeen, hadda heshiisyaasa la siixay, qalka lagu duugay, loomana sheegay. Xataa haddii la weydiiyey maamulka Somaliland waa beeninaya. Laakiin dadku maxay ku baraarugi doonaan? De markay Xuutiyiintu ama Iiraantu maaragtay misaallo ku garaacaan ya ma markaasay baraarugi doonaan, mise marka Sacuudigu dhaho xoolaha yanaan ka qaadana maaragtay Somaliland, ilaa Somaliland badan ka timaada magaca Somaliland lagu keene, waa joojina hadday dhahaan berito, halka dhaqaalahana ku burburo, xagga kalena maaragtay amnigu ku burburo, haddana caradii Ilaahay timaado. Wallaahi billahi watallahi, ilaahay ummadda badbaadi, Ilaahay ummadda badbaadi. War adiga maxay kula tahay? Anigu waa yaabanahay, wallaahi waa yaabanahay, billaahi. Ya dad dulman oo masaakiina oo wallaahi oo billahi gaajada iyo faqriga hayo dadka maaragtay Falastiin ayaan anagana kusii maaragtay diganaynaa mugta, wiirsanaynaaba oo meel ummada oo dhan macalgaaladii ka xishootay inay tagto yaa Qudus.
Ayuu halkaa tamashlaynayaa oo Netanyahu buu ka qabsanayaa oo laabta saarayaa oo ya markaasaa sidan loola hadlayaa. Shalana wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saarkee lahaan, Mr Saar baa Saar ka tumay madaxweynuhu hor fadhiya, ayuu ku yiri waa markii labaad ee halkan aad timaado. Hadda ninkii maarata isqirinaya Oktoobar xaggaa tegay, dhuumasho ku tegey. Hadday wax xalaal tahay mogta, xalaal maalin baa la qashaa mogta, yacni uma dhuunteen mogta. Sida wadamo kale loo tego toos buu tegi lahaa mogta, sida Imaaraadka u tegay mogta, inkastoo Imaaraadka ay noqotay Israa'iiliyan mogta. Marka meeshii baa lagu mogta wejiga wax laga dilay. Markii labaad timaado weeyaan. Markaasuu yiri haa, berigii hore meeshu ha iclaan ma joogin, yaa war saxaafadeed ma joogin berigii hore halka. Waxaan la yaabaa Israa'iiliyiintu niyo si u bahdilaan dadka ay xataa saaxiibada leeyihiin ee la heshiinayaan, waa ku qarxiyaan. Sida Imaaraadka dhowaan moogtahay, madaxweynihii Imaaraadka ee dowladda Imaaraadka ay ugu qarxiyeen oo u sheegeen dagaalku intuu socday Iiraan in bishii March uu Netanyahu tegay Abu Dhabi, magaalada weliba Alcayn ay dhahaan, Abu Dhabi ka tirsantaa filiya, oo ay Imaaraadku ka xanaaq hadalkaas booqashaas ku yimid meesha la sheegay il iclaamiyey. Markaasay markay beeniyeen ayaa Israa'iil banaanka keenay markoo dhanba in madaxweynaha alil Imaaraadka baabuurkiisa khaaskaaba loo soo diro, madaarka looga qaaday lagu leeyahay Netanyahu Abu Dhabi. Markii wax walba banaanka la keenay, Imaaraadku iska qirteen. Yani waxay uga jeedaan bay ila tahay inay leeyihiin Israa'iiliyiinta: war dadkan aad arkaysaan caalamku waa nala saaxiib dhammaan, laakiin waa noo soo dhuuntaan dhammaantood, yaa idinkuna kaa nala saaxiiba. Teeda kalena mogtahay dad laga faana ma nihinaya, waxa weeyaan aqoonsigeena in la sheego weeyaan. Saas malaha u qarxinayaan bilaata, waa psychological factor. War waa dheereeyey, fadlan sii share garay. Adiga maxay kula tahay? Ilaahay ummadda Soomaaliyeed musiibooyinka socda Ilaahay ha ka qabto, aamiin.